Ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo gaaray guriga caalimkii ummadda ee dhowaan geeriyooday Asheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cuthmaan Xidig ee baweynaha u naxariistee. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa markii uu soo gaaray guriga shiikha oo ay taallo gogosha tacsida waxaa lagu soo dhoweeyey dikrusalaam. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac waxa uu daahfuray buugga tacsida, waxauna hadal kooban ka jeediyey goobta, isaga oo tilmaamay inuu shiikhu u go'ay diinta Islaamka iyo fidinteeda, ilaa iyo markii uu hanaqaadayna uu u shaqaynayey diinta Islaamka.
Waxaynu maanta halkan u nimi inaannu tiiraanyada la wadaagno dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo uu ka baxay xaqii u yimi shiikhii weynaa ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo loo aqoon ogaa Sheekh Cismaan Xidig. Wuxuu ahaa shiikh Ilaahay cimrina ku mannaystay, ilaa iyo markii uu hana qaadayna ummadda Soomaaliyeed diinta gaadhsiinayey, oo ardadiisii ay jiilba jiil sii beddelayeen. Waxaa hubaala shiikhu inuu odhaah iyo dhigaalba ku gaadhsiiyey dadka diinta. Khaliifku aanu in yar iswaraysanayna waxaanu isla meel dhignay inay yar tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ama cilmiga diinta aqoon ha u lahaado ama cilmi kaloo maadiye uu intaasoo buug qoray inuu yar yahay. Afka Carabiga waa kana iska daa kuwa Carabiga uu ku qoray ee ay ardaydu ka faa'iideen iyo kuwa gabayga, ilaan luqaddu iyo gabaygu aasaaska Carabidu weliba diinta ayuu ka mid yahay, iyo kuwa afafka kale ee sida Ingiriisigaba lagu turjumay oo uu run ahaantii hadda buuggan oo kale magaciisa waxa la yidhahda Divine Inspirations on Criticizing Tribalism and Partisanship. Waxaa loo turjumay si khilaafaadka iyo sida loo xalliyo loo fahmo aragtidii shiikhu uu ka soo gudbiyey qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu saamaynta xun ay bulsho ku yeelan karto. Diinta iyo caqiidadu waa waxyaabaha ummadda isu keeni kara oo ay caddaaladda hadhsan karaan iyo hiigsiga ay jannada hiigsanayaan. Shiikha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka warramayaynu ugu ducaynaynaa. Inana Ilaahay gadaashi inama fidneeyo. Sunnihii uu inooga tegey iyo dhaxalkii uu inooga tegey inaynu kaydsanno oo dhitaysanno oo aynu ummadda kala gaadhsiinno ayaa inagu waajiba. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkii uu gacanta ku hayey, ardaydii uu waxbarayey iyo taariikhda dahabiga ah ee uu ka tegeyna raggii sii wadi lahaa waa joogaan, waa qori isu dhiib. Isba shuyuukh fara badan ayuu cilmiga ka soo mataqaanaa bartay oo hadda aynu aad ugu rajo weynahay inay meel wanaagsan ku kulmi doonaan jannooyinka Ilaahaya. Inana inuu Ilaahay saa inoo fududeeyo oo xaqa aynu ku istaagno. Buugaagtan faraha badanna dee waa in laabareeriyada waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed iyo adduun weynahaba la geeyo. Waxaan ku gunaanadayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ama shiikh diinta ku caanbaxay ahaado ama cilmi kaloo maadi ahba ha yaqaana, cilmiga kale naftarkiisa Ilaahay baa dadka ku ilhaamiya.
Wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Cali Rooble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin oo ku hadlayay afka guddiga tacsida ayaa u mahad celiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac. Intaas kadib waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka la saaray Qur'aanka Kariimka, iyadoo kadibna la guddoonsiiyey kutubka Alminaxu Alwahabiya fii Dami Alqabaliyati Waalcasabiya oo ka mid ah mu'alifaadka Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig.
العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sheekh Allah u naxariisto. Waxaan xanuunkiina hayay oo sheekheena Sheekhulislaam Sheekh Cusmaan Xidig dhimashadiisii ayna gaarsiisay, naga noogu yimid inuu naga khafiifiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah, kusimaha saaxiibkay Doctor Saalax. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaad waafajisay sida sharciga Islaamka uu qabay markii qofka laga dhinto oo uu naxsan yahay, sida nebigeen laga soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, waa in loo tagaa, la weheliyaa, la sabarsiiyaa, raashinka xataa loo kariyaa. Marka alxamdulilaah, annagoo xanuunsana noo timid, waxaa noo muujisay sheekha Sheekhulislaam heerkuu gaarsiisnaa, darajada uu leeyahay, annagoo og howlaha badan oo haysid iyo mas-uuliyadda ku saaran oo hawshiina lagaaga tegay adiga xafiiska ra-isul wasaaraha haysid, inaa wakhtigaaga qaaliga ah noo soo quurtid oo aad tacsiis nagala qayb gashid, waa kaaga mahad celinaynaa. Sheekh Ilaahay inuu u naxariistan Ilahay uga baryaynaa, adigana darajaadkaaga kor Allah ka dhigo. Anagoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed iyo magaca guriga sheekha, waa ku mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii qof qalbi fiican, wanaagsan, raxmad badan ayaan ku naqaanaa. 2 sano oo aan golaha wasiirada aan wasiire isla ahayn ra-iisul wasaarenimadan ka hor, saaxiibo khaasa ayaan ahaynay. Waxaan ku naqaanaa wanaag weynaan ku naqaanaa. Ilahay cimrigaaga ha dheereeyo, khayrna Allah ku siiyo. Ra-iisul wasaaruhu sida uu noogu soo saan qaaday waa ku mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa fadligii ou lahaa qofka maaragtay tacsiyada u soo tillaabo qaadaahay Ilaahay kama xirmaanayo, Allahana siiyo. Asaga keliya ma ahane, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xildhibaanada qiimaha iyo sharafta leh ee garbaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah oo runtii saaxiiba nagu waaweyn ah. Qalbigeennana runtii aad iyo aad ayay u taabanaysaa inaad noogu timaadaan geerida xanuunka badneedoona taabatay. Jamaaca ahaan iyo ahel ahaan intabana aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada iyo tacsiyada noogu timideen. Saxiixa aad halkan saxiixdana wax weyn ayay noo tahay. Dadka kalena waa insha Allahu saasaan rajaynaynaa. Sheekha mu'alafaadkiisa kutub ka mida oo hadda aad ciwaankiisa sheegaysay hadiye ayuu ku yahay. Waxaan rabnaa inaad si fiican usoo daalacato oo Ilaahay idankiis taladaadana waa noo muhiim. 40 iyo dhowr kutub oo 32 ay daabacan tahay, inta kalena aysan daabacnayn, ayuu sheekhu nooga tegey dhaxalkaas. Kulligoodna waxaa waaye waa saad sheegtay, meel sarena waa la gaarsiiyey, haddana waa la gaarsiinaa. Adigana waxaan ka rabnaa meel walbaba inaad gaarsiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.